Baxan dadweyne oo ah mid lagu taageeraya arrinta wax kabeddelka dastuurka oo maraya heer gebagaba ah, iyadoo afar cutub ay ka doodeen baarlamaanka Soomaaliya. Arrinta wax kabeddelka dastuurka waxaa la kulmay mawjado culus oo siyaasadeed, waxaana ka soo horjeestay madaxdii hore ee dalka iyo qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo soo qabanqaabiyay banaanbaxan ayaa ugu horeyn taageeray arrinta wax kabeddelka, asagoo madaxweynayaasha hore dalka Soomaaliya ku tilmaamay inay ka soo horjeestaan ay tahay arrin doqonnimo ah oo aan xilligan loo baahnayn. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Waa kuwaana qaar ka mid ah madaxda oo ka hadlaysa arrimaha dastuurka.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee maanta halkan soo xaadiray, dhammaantiin maalin wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan magaca xukuumadda Soomaaliyeed idinkaga mahad celiyo, iyadoo uu idinkugu horreeyo maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, in maanta halkan aad isugu timaadeen oo aad u soo baxdeen in shucuurtiinna aad muujisaan, masiirkiinna aynan marti ka noqon, isla markaana aad muujisaan sida aad u doonaysaan inaad heshaan dastuur ay ku caddahay xuquuqda aad leedihiin. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalinta oo ah maalin Ramadaan, iyadoo ah maalin shaqo, iyadoo ah saacado kulul, in halkaan aad isugu timaadeen in dareenkiinna aad muujisaan waa farriin aad iyo aad u weyn oo qiimo aad iyo aad u sarreeya leh. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed halkaan isugu yimidna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ka sokow, hadalka macnihiisi waa la sheegay, waa waqti kulul, inaan aad ugu dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa dhowr kelimo oo kookooban inaan hadalkayga ku soo koobo. Dabcan waa laga hadlay, waana la socotaan shaqada socota ee ah dhammaystirka dastuurka oo qayb ka ah aragtidii ballaareed ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid ee uu doonayay inuu qaranka Soomaaliyeed ku geedigeliyo, taasoo ku taagan tiirar iskaabaya oo dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay, oo xoraynta dalka in laga xoreeyo cadowga khawaarijta ay ka mid tahay, oo dhaqaalaha dalka si loo kobciyo deynta in la qaado ay ka mid tahay, oo dadka Soomaaliyeed in heshiis iyo wadajir lagu wado ay ka mid tahay. Marka hadafkaas weyn ee loo taagan yahay ee ka mid ah ahdaaftii labadii sane ee lasoo dhaafay lagu dagaalamayey ee ballaaraa, inaad soo dhowaysaan oo garab istaagtaan inaad u soo baxdeen waad ku mahadsan tihiin. Intaas ka sokow, waxaa dadka Soomaaliyeed la wada socdaan oo aad ka wada dheragsan tihiin in iyadoo dadka Soomaaliyeed ididiiladaas weyn ay u socoto ee halgan ballaaran uu dalka ka socdo oo dhinacyo kala duwan leh, in haddana mar kasta ay jiraan dad farqaha haysta dadaal kasta oo dowladdu ay isku dayda inay qabato, laga soo bilaabo markii dagaalka khawaarijta uu bilaabanayey oo dad intay soo istaageen ay magacyo u bixiyeen oo ay isku dayeen inay carqaladeeyaan deynta markii la cafinayey, in dad Soomaaliyeed oo qaarkood mas-uuliyiin ay yihiin inay u soo istaageen oo ay isku dayeen inay hor istaagaan inaan deynta la cafin, in markii la qaadayo cunaqabataynta hubka ay kuwa soo istaageen oo ay lahaayeen uma diyaarsaneen in cunaqabataynta hubka nala ka qaado, in markii aan ku biirayna bulshada Afrika kuwo kaloo Soomaaliyeed ay lahaayeen annaga danteennu kuma jirto.
Soomaaliya waxaa wakiil uga ah labada gole ee golaha shacabka baarlamaanka laisku yidhaahdo, aqalka sare iyo aqalka kaleba ayaa wakiil uga ah. Dowlad goboleedyadana aqalka sare ah wakiilka ah, shacabkuna baarlamaanka wakiilka ah, golaha shacabka. Ayaga ayaana ka dooda waayo, ayaga ayayna dhex yaallaa dastuurkii. Hadday diidaanna waan arkaynaa, hadday ogolaadana waan arkaynaa. Kuwa wax diida waa xildhibaanay u badan yihiine, ha dhex tagana baarlamaanka, codkooda dhigtana ha ku kalsoonaadaano, codkooda kelmadooda ha ku kalsoonaadaano. Laakiin haddii aadan oraahdaada iyo gacantaada aadan ku kalsoonayn, dadku waa diideen, miro awaal waa diideen. Miro awaal intaasoo sanaan ku soo jirnay, xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay baarlamaanka soo socdoo dhammaystiri doono dastuurkaa. Waxaa looga dhigi doonaa xuquuqda gobolka Banaadir. Goormuu noqonaya ayaa yaqaanaa, noo sheegi karo. Waa cidna maanta uu furan yahay albaabkaas furan ayaan annaga dan noogu jirtaa. Asigaasaa waxaan ka dhex raadsanaynaa xuquuqdii aan lahayn in halkaasaan ka helno. Golaha shacabkeena ku aan ku kalsoonna.
Kama bedeli karto. Golaha shacabka Xamru ku yaallaa. Horta dhaliil iyo dhaliil la'aan meesha madaxweyne mandate haystaa fadhiya, moogta. Madaxweynahan markuu hadlaayay wuxuu yidhi haddii la i doorto waxaan ballan qaadaa inaan furo dastuurka. Dhammaantoodna codadka waa dhegaysanay, mid walba oo wax rabo wuxuu sheegaa, moogta. Laakiin madaxweynaha waa ka dhabeeyey, khawaarijta la dagaalama wuu ka dhabeeyey, siyaasadda gudaha waa ku guulaystay. Midda labaad, madaxweynuhu wuu fura dastuurka, moogta, inuu dhammaystiraayo Ilaahay uunbaa og. Dastuur sidiisaba waa wax in laga bedelo waxna lagu daro. Dastuurkana ummaddaa iskale, asaga ma laha, cid gaar u leh ma leh. Marka laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo hebelow iyo Caashe iyo Cabdiye iyo Caaliye ma diidi karaan. Waxaan leenahay marka madaxdan shalay dalkaas soo xukunteen, dastuurka kumeelgaar asoo ah madaxweynihii baasgareeya hadda diidan, ma ka yeelaynaa? Marka waxaan leenahay iimaanka Allah idinku sugo, diyaaradaha la raacayo badanna iska dhaafa, bulshada u adeega. Ummaddu waa baahan tahay, ummaddu waa dhibaataysan tahay. Weli ma arkin dhibaataa dhacee, qaraxaa dhacay, dagaallaa dhacaa. Wiil Soomaaliyeed oo askari ah, hooyo dhashay ayaa wuxuu taagan yahay jiidda, kaasaa dastuurka ku dulman, sababtoo 200 uu qaadanaa, xildhibaankana 5000 uu qaadanaa. Dastuurka marka doorasho ay timaado annagaa ku dulman dhagahooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegaa, isaga waaba loo sheegabe, wuxuu ka mid yahay madaxda dalkan oo damaaciga leh. Qof wax rabo adiga maanta haddaa wax qasto beriyaa lagaa qasaa. Marka annaga maalin walba jugjug. Midda labaad, siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay geed hoostiisa. Hooskan qofka rabo waa soo riixaa, qoladaana laga bixinaa, hooska imaanayaan, kuwa kale soo wareegaa. Ummadda Soomaaliya raana bod.
Baarlamaanka mas'uulka ah inta wanaagsan codka horaan ku hadlaya dadka reer Muqdisho, inta wanaagsan ee baarlamaanka ku jirta baa dastuurkaas ha ansaxshaano. Bulshada reer Muqdisho oo 3 malyan iyo bar ka badanna codkooda anaa ku hadlaya. Waxaana taageersanahay dhammaystirka dastuurka, waxaan taageersanahay maqaamka Muqdisho in la dhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tirka looga soo horjeedo war Garoowey, waxaad tahay dad gobahaad tahay. Isamadii awen, isamadii Puntland awen, Puntlanday yaana mar dambe dowladnimada Soomaaliyeed caqabad lagu arkin. Magaca xum iska baxsha. Waxaa tahay daniyow ninkii ugu rajan roonay oo mustaqbalkana doonaya dowladnimo in dalkan laga doorto doonayo. Daniyow, waxaas adiga ka leexo, magacaaga iyo sumcadaada ku dheelaya. Madaxweyneyaal hore maho, madaxweyneyaal hore waktigooda waxay noo sheegeen dastuurka inay dhammaystirayaan. Maxay isbaare ugu dhiganayaan ninkii codkii dhaladii caddeed ku soo baxay? Qof walbay sanduuqaas ha sugto, nasiibkeeda ha sugto. Isbaare dooni mayno, isbaare dooni mayno, dastuurka inay dhammaystiraan doonayna. Farmaajo, Farmaajo, waxaan doonaynaa tuulooyinka aad sheegaysay waxaa waaye tuulana kuma wanaagsano. Waa og tahay Garbahaarey oo ka soo jeedo inay dhibaato aad ka suubis. Gobolka Gedo waa ogta waxaa ku suubis, dhibaatada iyo caqabadda aad ka abuurto waa ogta. Meelaad tagto oo Muqdisho ayna ku nasan karto kuma ilaaleysno. Dadka reer Muqdisho ayna guriga kugu imaanin, ha dulmin dadka reer Muqdisho, isbaaraha u dhiganin. Sidaasaan leeyahay. Shariif, Shariif, adiga waa lagu ogyahay, dhal culumaad tahay, iska dhaaf isbaarada. Isbaara laguguma ogeyne, dastuurkan ka hor leexo. Adigaba waa dhammaystiri lahayd, waxaana jeclaa lahayd in lagula shaqeeyo. Saaxiibkayaa tahay aniga weliba waxaan leeyahay ka joog, ka joog, war hoy, ka joog. War xildhibaanadaas waa xildhibaanamaba gudbayaalhooda. Corruption inta ku timid ayaa dastuurka isbaara u dhigatay. Inta cad doorasho saxa ku timid aad ka raacsan yihiin, dastuurka ma hor istaagsano.
Cabshir Xuseen Maxamed Abshibaari, Cosab TV, Muqdisho.